Qoraal ka soo baxay Midowga Musharixiinta ayaa lagu soo dhoweeyay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya, kaasoo noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama. Qoraalka Midowga Musharixiinta ayaa lagu yidhi: "Waxaan uga mahadcelinaynaa Midowga Afrika taageerida joogtada ah ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaallada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guurka habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar oo aasaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurka jideeya." Dhinaca kale, isla qoraalkan ayaa eedeyn loogu jeediyay la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, iyagoo Midowga Afrika ka dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan mas'uulkan. Khalid Maxamuud Ibraahim, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo TV.